Xasuuqday, yacni firxadkii ay firxadeen ee meeshii ay ugu dhoweyd markaa gabasho markaa gabood ugu dhow.
Ilow hadda waxaa hadlay waa culimo hadlay oo culimada Soomaaliya ku nool. Idinka culimada Somaliland ee halka ku nooleed, idinka waajibkiina waxaa ku dambeeyey?
War waa maxay diintan Xasan Sheekh iyo markaa Farmaajona u ogolaatay inay Etoobiya bad ka kareeyaan amba la macaamilaan, Somalilandna xaaraan ka dhigtay? Bal noo sheega baynu leenahay, Ictisaam iyo Islaaxow.
Dhammaantiinba halkan waxaa agtay fadhiya Sheekh Cabdilaahi oo kamid culimada Somaliland ka mid ah. Sheekh, maanta waxaa ka wadi doonaa insha Allah billah kariim shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo ku kulmaan qaar ka mid culimada Soomaaliyeed ka mid ah, kaas oo Somaliland lid ku ahaa go'aankii ka soo baxay ama shirka isafgaarka ka dhacay Somaliland iyo dhexmara Itoobiya ee sanadka bilowgiisii. Sheekh Cabdilaahi, ugana soo dhawow. Bashirkaa shirka ka dhacay maxaad kala socotaa? Maxaad ka ogtisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kasiira, ma bacdu. Waan dhowahay Bulsha TV iyo wariye Mustafaba. Shirka halkaa lagu qabtay Muqdisho amba Xamar lagu qabtay, markaasi loogu magac daray shirka kulanka markaa, maxaanku idhaahdaa, culummada ducaadda salafiyiinta Soomaaliya. Shirka waxaa awal iga baxay nimanka qabaqaabiyey waa Ictisaamkii iyo Islaax nimanka la yidhaahdo, oo muddo intan dambeba ku foogan oo ku howlan shirqoolka dhanka ah dowladda Somaliland. Waxaana dabada ka waday yani waxa weeye maamulka yani waxa weye Muqdisho. Awalan, marka koowaad, waxaa iga muuqday dhaliilaha iyo ceebaha iyo foolxumeenka shirkaa ka muuqday. Waxa kow ka ahaa magacoogii Ictisaam iyo Islaax ayay saluugeen, markaasay burush cadhala marmarinayaan magacii salafiga ahaa oo ah yani waxa weeye manhaj caqiido saliima iyo manhaj toosan ku dhisan oo markaa diinta ilaaliya iyo dowladnimada ilaaliya, dhiigga islaamka ilaaliya, oo waxa weeye lagu markaa caan ku ah inay dadka markaa u nisbo sheegtaa inay ictiqaadka saxda ah faafiyaan, caqiidadii Nebi Maxamed saxaabada laga dhaxlay iyo dadkii wanaagsanaa iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooga wanaagsanaa, oo markaa muddaba markaasi ka digayey, in muddo dheerba ka digayey kooxahaasi Ictisaamka iyo markaa maxaanku dhaha Islaaxa ah, oo ah kooxaha khawaarija oo markaasi afkaarta khawaarijta markaa aaminsan. Maadaama oo markaa ay marba shaal xidhaan, marba magacna ay bedelaan, marba magac bay ku galaan, jariimooyin ku galaan, deedna markaasi ka guuraan. Mar itixaad soo haayeen oo ay ka soo guureen iyo waxdad ay ka soo guureen, haddana ay u soo guureen Ictisaam iyo Islaax. Haddana waxaad mooddaa markii waxa weeyaan magacaasi uu cambaaroobay in la doonayo in lagu gabado magaca salafiga. Marka waxaan leenahay alasmaa laa tuqayiru can alxaqaa'iq, asmaadu xaqiiqada waxba ka beddesho. Nin tuugii hadduu amiin sheegto, dee magacaa amiin amiin ku noqon maayo, tuug waa tuuguun. Marka waxaan leenahay firaqaasi macruufka ah, waxba magacaasood markaasi cambaaraysaan ad ku gabataan waxba idii tari maayo. Bal horta magaciina ku kalsoonaada, oo dad qof aan magaciisaba ku kalsoonayn bal ka war, ceebtaasa ugu filan. Magaciisa wuu la baxay een cidba u bixin, nin ku kalsoonaan waayo horta waa ceeb. Horta taasi waa taa. Waa ta labaadee, shirka wixii markaasi loogu magac daray iyo wixii lagu furfurayna aad iyo aad ba u kala dheeraayeen. Shirkaasi markaan dhegaystay hadalladii marka ay ka jeediyeen wadaadadii Ictisaamkii Islaaxa ahaa, waxaa iga soo baxay inuu shirkani uu ka mid yahay shirarkiiba marka ay wadeen Ictisaamka iyo Islaaxa markaa yani waxa weeye Muqdisho ku nooli ee ka dhanka ahaa dowladnimada Somaliland ee soo bilaabmay ee markaa soo shaacbaxay heshiisku markuu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda isku heshiiskii afgarad ee dhinaca badda ku saabsanaa markuu dhex maray dowladda Somaliland iyo dowladda Etoobiya, shirarkii ay bilaabeen ee shirqoolka ahaa, shir markaa daba socday weeyey shirkani. Markaa waxyaabaha markaa lagu furfuray haddaan waxyaaba ka tilmaamo, guddoomiyaha markaa ururka Alictisaam la yidhaahdo, Bashiir Sanaad Xasan ninka la yidhaahdaa, Ninkaasi shirka hadalladuu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa inuu markaasi yani waxa weeyaan ku eedeeyey ummadda reer Somaliland iyo dowladdeedaba inay yihiin dad Etoobiya u gacan galay. Taasina markaasi waa tuhun baadila oo dulmiya oo dadkanoo markaa diin jacayl lagu yaqaano, islaamnimo lagu yaqaano, diintooda jecel, weligoodba jecel, oo ah dadka markaa ku suntan in xataa Ingiriiskii wakhtigii gumaysigii uu yimiday dalka ay badda dhexdeeda markaa heshiiska ka saxeexdaan inaanu diintooda faragelinin, inaanu xataa ilmo ugu dhalin oo markaasi yani waxa weeye ubad ugu dhalanin. Raggii saanta kaga saxeexday badda gudaheega ahaa ayaa waxaa lagu tuhunsan yahay oo lagu tuhmaya, lagu tuurayaa dulmi iyo markaasi dani beena markaa lagu xukumayaa inay yihiin dad gaalo garabsanaya. Waxaan leenahay taasi waa caadada markaa ururada markaa khawaarijta ah inay dadka tuhun beena markaa ku tuhmaan oo ah in gaalo waxa weeye lala socdo amba gaalo loo galay. Waa caadadooda iyo ceebtooda maaha, oo arrinkaasi waxa weeye waa waxyaabahay dhiigga fara badan ku daadiyeen ee muslimiin badan markaa dhiiggooga ku daadiyeen ayaa ahaa tuhunka beenta ah ee ah dadka muslimiinta inay ku tuhmayaan inay gaalo markaa la socdaan. Marka waxaan leenahay nina caadadii horsooran waxay tahay, nina caadadii ma daayo. Marka waxaan leenahay dadkani waa dad islaama, diintoodana markaa jecel oo diintoodana ku adag. Waxaan xasuusinaynaa dadkani 91-kii markii lala soo noqday dalkan Somaliland, markaa goonisitaagiisa lala soo noqday 91-kii, ummaddii markaa reer Somaliland halkaas ku timiday kow waxay yidhaahdeen goonistaagayga waan la soo noqonnay 60-kii laga numay naga lumay. Laba, waxay yidhaahdeen dowladdan sharcigeegu waa islaam oo sharciga dalkani ay ku dhaqmayaan waa islaam weeye. Markaa dadka dowladda aasaaskeegii iyo dadka dowladnimadooda aasaaskooga islaamnimo ka dhigay in maanta lagu tuhmo inay xabashi markaa u galeen waa dulmiyo jariimo weyn weeyaan. Adduunyadana markaa ceeb marka ay ku mutaysanayaan, aakhira Rabbi subxaana wa tacaala weydiin doono haddayna tuhunkaa baadilka ah iyo markaa yaan iftiraaga ayna Ilaahay subxaana wa tacaala uga noqonin. Waxaa kaloo iga soo baxay isla hadalka Bashiir Salaad Xasan waxaa ku jiray guddoomiyaha Alictisaam wuxuu u baroor diiqay oo u ooyey amba u calaacalay dowladdii shuuciyadda ee Ina Barre ayuu calaacalay. Markaasuu dadkii markaa muslimiinta ahaa ee diintoodii ay la dirirtay, nafahoogiina ay jartay, xasuuqa xasuuqday, yacni firxadkii ay firxadeen ee meeshii ay ugu dhoweyd markaa gabasho markaa gabood ugu dhoweyd ay galeen, ayaaba wuxuu ku waxa uu ku maxaa ku ganay inay ahaayeen dad walaalahood ka yaacay oo gaalo garabsaday. Waxaan leenahay dowladdiina Barre waxay dowlad shuuciya, may ahayn muslimiin laga yaacay, manay ahayn dowlad islaam oo lala diriraye, waxa ahayd dowla shuuciya. Waxa weeye la garanaya aniga iyo wixii iga weyn waxay garanayaan, amba inta taariikhda akhrisay waxay garanayaan dowladdiina Barre hogaaminayey, rajiimkiina Barre, inay dowladdii Soomaaliyeed horta afgembiyeen, dabadeedna dalka ay ku soo rogeen shuuciyad. Oo markaa waxaa si cad waxaa maanta xataa social mediaha laga helaya oo xataa aan wakhtigaa joogay social media uu ka helaya dowladda Ina Barre inay ahayd dowlad Rabbi la dirirtay, rasuulkiisi Maxameda la dirirtay sala allahu calayhi wasalam, diintii islaamka ee Nebi Maxamed looga soo dejiyey la dirirtay sala allahu calayhi wasalam, muslimiintii markaa la dirirtay. Waxayna Barre loogyo si cad u yidhi oo waxa weeye meel kumayaan kumanaan qof ay joogaan uu ka yidhi diintii islaamka 50% Nebi Maxamed nool baa la bedelay buuhi sala allahu calayh wasalam. U fiirsada, yaani 50% Nebi Maxamed nool baa la bedelo islaamkii, 50-kii kalena maantaa la bedelay buu yidhi oo si cad uu yidhi, oo xataa dad maanta goobjoog ahaa erayada markuu lahaa maanta ay nool yihiin oo xayi ay yihiin oo una qarsanin. Waxaa si cad uu yidhi mar isagoo markaa 1975-kii la hadlaya golihiisii wasiirada, wax diin la yidhaha ma jirto buu yidhi, wax diin la yidhaha buu yidhi waa obiya buu yidhi, yani waxa wax diin la yidhaha habeenaa ma jirto. Waxa uu yidhi Muxamed nin buu ahaa buu yidhi, Nebi Maxamed isagoo tilmaamaya sala allahu calay wasalam, wuxuu yidhi Maarkisna waa nin Oo ninkii aabbihii shuuciyadda waxau idhi: innagu waxaynu raacaynaa kas cusub oo Markis baynu raacaynaa, wax diin la yidhaahna ma jirto. Ninka maanta kaa intuu calaacado dowlad islaama oo dhisan oo ka mid a duwalka islaamka oo Somalilandna duulimaad ku ah, waxaynu leenahay: ayu caqlin wa diin baad ku hadlaysaa wadaadadaasow? Ayu caqlin wa diin baad ku hadlaysaa baan leenahay. Waxaan leenahay hanii'an laka, mar haddaad u barooranayso dowladdii shuuciyadda, marka haddaad u barooranayso, waxa weeye waa nasiibkaa weeyaan, waa adigiyo garaadkaa iyo cilmigaa weeye. Idan walaalayaal, waxaynu leenahay haddii dowladda Somaliland ay la gashay dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya waa dowlad kiristaana oo markaa la wada garanayo, macruufa, oo Somalilandna markaa ay jaar yihiin. Intaa markaa Somaliland la soo noqotay xornimadeediiba jaar bay ahaayeen. Maalin keliya kumay soo xadgudbin xuduudda Somaliland oo kamay soo tallaabin oo xadgudub kumay samaynin. Intaaba waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya heshiis baa ka dhexeeya, hadday noqoto dhinac markaa ganacsiga noqoto iyo hadday noqoto xagga amniga markaa in laga wada shaqeeyaba. Idan markaa haddii dowladda Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen in markaa heshiis kiro oo badda ku saabsan 20 kilomitir laga kireeyo, wax sharciya oo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala oo diidayaana aanu jirin iyo caqli saliim oo too diidayaana aanu jirin, maxaa waxaa weeye baruurta orge ka weyne? Maxaa markaasi Somaliland loogu eedeynayaa inay markaa Etoobiya u gashay? Waxaan leenahay Etoobiya umaanaan gelin, waayo Ilah baa dad islaama naga dhigay oo na karaamiyey o na sharfiyeyoo waxaanu garanaynaa markaa diintayda islaamka iyo qiimaha iyo qadarka ay leedahay. Waxaanan kala garanaynaa heshiiska ganacsi iyo markaa mucaamalo inayna dhex marto iyo markaa wixii aan sharcigu bannayn waanu kala garanaynaa. Waa talabaade, waxay leeyihiin oy ku celcelinayaan, yacni waxaanu ka hortegaynaa damaca Etoobiya ay damacday dhul Soomaaliyeed. Awal waxaanu leenahay horta damaca Etoobiya ma maantuu bilaabmay? Yaa damaca Etoobiya mid shalay maanta bilaabay maaha. Hadday daacad ka yihiin damac Etoobiyaan inay ka hortegayaan Etoobiya, damaca ay leedahay waa la yaqaanaa, oo markaasi waa mid macruufa oo dee waa la yaqaanaa, oo waa damaca dal kastaaba leeyahay. Dee dal kastoo adduunkii dalballaarti waa iska jecel yahay. Damacaasina wax maanta iyaga ku gaara maaha, Etoobiya ku gaara maaha. Waa damac macruuf oo ku beeranba ibni aadamkaba, waa damac ibni aadam ku beeranba, basharkaba ku beeran. Marka waxaan leenahay damacaasi wax maanta bilaabmay maaha. Maxaad hore uga markaasi ugu duuli weydeen, eed hore ula dagaalami weydeen? Ilayn damaca Etoobiya waad ogeydeen. Xagga bad, kirada badda hadday noqotona, dee Farmaajo waa kii mar lagu eedeeyey afar badood inuu kireeyey. Waa kii shir jaraayad qabtee yidhi: afar baad sheegaysaane, intaa in ka badan baanu markaa way yani sideed buu sheegay. Yani wuxuu yidhi intaa la intay doonaan baanu ka karaynaynaa buu yidhi. War baddu mayna tii ahayn? Baddu mayna tii ahayn? Maalintaa halkeed ku noolaydeen? Halkeebaad joogteen? Maxaad u odhan weydeen Farmaajow waa idinku sacabinayay Ictisaam iyo Islaaxowe ee wasiirada u ahaa ee la taliyaasha u ahaaye? Maxaad Farmaajo uga odhan weydeen Etoobiyaad u gashay? Maxaad Farmaajo uga odhan weydeen dhulkayga seebaad uga kiraysaa ama dhul soo bad Soomaaliyeed seebaad uga kiraysaa? Maxaad u odhan weydeen? Imigadani haatan dee Xasan Sheekho, madaxweynaha maanta Soomaaliya oo madaxweyne idiin ah, oo hadda dabada aad ka soo riixaysaan, oo hadda aad ku kalifaysaan in Somaliland la diriro aad ku kalifaysaan, oo markaasi aad marba mar aad qiil markaa qiil u raadinaysaan dagaalka markaa Somaliland lala gelaya, aad qiil u baadhaysaan, ayaa si cad wuxuu leeyahay: ani ha laysoo mara, anaa siinayabe. War waa maxay diintan Xasan Sheekh iyo markaa Farmaajona u oggolaatay inay Etoobiya bad ka kireeyaan amba la macaamilaan, Somalilandna xaaraan ka dhigtay? Bal noo sheega baynu leenahay. Ictisaam iyo Islaaxow, su-aashaas way idinku maqan tahay, nooga jawaab baynu leenahay. Waa ta kale, waxaynu leenahay haddaan annagu dowladda Etoobiya oo dowlad kiristaana 20 kilomitir ka kiraynay, idinku dowlad calmaaniya ah ayaad baddii o dhan siiseen ood leedii waanu ka kiraynay. Dowladda calmaaniga dadku qaar garan maayaane, waa dowladdii uu aasaasay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk ee Turkiga ahaa. Dowla Turkiya Waa dowladdii uu aasaasay ninkii la odhan jiray Mustafa Kamaal Ataturk 1923-kii. Waa dowla calmaaniya kaafira. Waxa weeye ninkii la wada garanayo ee xataa heer uu ka gaadhay islaam nacayb iyo diin nacayb, luuqada Carabiga yidhi laguma eedaami karo, ee yidhi dadkii Turkiya ku qasbay inay luqa Turkiya ku eedaamaan, kii eedaamayaana uu luqa Turkiya ku eedaamo. Jariimooyinka iyo dhibaatada islaamka ay u geysatay dowlad Turkiya calmaaniya Etoobiya umay geysanin. Waa laogya, waa macruuf, waa la wada garanaya. Marka waxaanu leenahay, dee ma ninkan meesha maqaarsaarka u saaran ee Erdogan ayaa doonaysaa in nagu qaladaan? Erdogan wuxuu la mid yahay dowladda maanta Etoobiya halka Abi fadhiyo oo nin islaami fadhiisto, miyay dowlad islaamka ku noqonaysaa? Waa maya weey. Marka waxaanu leenahay Erdogan waa shaksigaasi la garanaya iska maqaarsaarka ah xaqiiqa marka laga hadlaayo ee dowla Turkiya waa dowla calmaaniya. Kaaga darane, Erdogan ood maanta garab ka dhiganaysaan waxa uu ku baaqayaa calmaaniya. Waraysiga ay Carabiya la yeelatay ee ku jira social mediaha, ku jira weliba YouTube-ka aad ka heli kartaan, werihii Carabi waxau weydiiyey: "Sidee baad u isku waafajiseen calmaaniyada islaamka?" buu yidhi, dowladaha Carbeed ay kari waayeen. Waxau yidhi: "Annagu markaan ururkayga asaasnay calmaaniyadaanu macnaynay," buu yidhi, "calmaaniyadaanu macnaynay, diin la'aantaanu macnaynay." Erga calmaaniya macnaheegu waa diin la'aan weeyi. Luqada Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa secularism baa la yidhaahdaa. Ninka qaatana secular baa la yidhahdaa, qofka shaksiga qaatana secular baa la yidhahdaa. Secularism baa la yidhahdaayo waa diin la'aan, yacni diin xaqoo samaawiya oo diinta islaamkaana ma ogola, diin baadilana ma ogolo, Yuhuudiya Kiristaan lagu sheegay midna ma ogola. Sidaa ogeed waxa uu yidhi: "Taasaanu macnaynay oo waxaanu ku macnaynay inay dowladdu ilaaliso dhammaan adyaanta," buu yidhi, oo ay siiso fursad ay ku shaqeeyaan iyo jawi ay markaa nin walba wixiisa ku faafiyo. Xataa, buu yidhi, markaa mulxidiinta, buu yidhi, xataa mulxidiinta dowladdu waana ilaalisa, buu yidhi. Dowladdu kuwa Ilaahay diidan ee Alle jiritaankiisa diidan waa inay markaa, wuxuu yidhi, ay dowladdu ilaaliso. Taasaanu ku macnaynay, buu yidhi, calmaaniyadda annagu. Waa kale, waa ta kale. Waxau yidhi: "Anu markaan," wuxuu yidhi, "shir imiday," buu yidhi, "waqtigii Mursi," buu yidhi, "aan imiday," buu yidhi, "Masar imiday, waxaan ku yidhi," buu yidhi, "duwalka Carbeed calmaaniyada qaata." Haddaba la fiirsada, isagu inuu calmaaniyo dalkiisa ku xukumay iska daaye oo dalkiisa ku hagee, daaci buu ku yahay. Wuxuu ku leeyahay duwalka Carbeed calmaaniyaha qaataan. Waxaa si cad uu yidhi: "Anigoo Erdogana iyo cidday la mid yihiin waxaanu aaminsanaan jirnay calmaaniyaddu inay tahay did alislaam, inay tahay mid opposite ku ah islaamkaan aaminsanaan jirnay," buu yidhi. "Ama alyowm," buu yidhi, "falaa." Wuxuu yidhi: "Maanta maya." Yaa waxa weeye xaqiiq ahaan waxyaabaha maanta xaaladda Turkiya ku sugan tahay xataa sii caddeeyey waxaa ka mid a doorashadii u dambeysay. Doorashadii u dambeysay waxaa Erdogan la tartamay nin calmaani ah, la wada garanaya inuu calmaani u diilaawo yahay. Deedna shacabkii Turkiya 50% waxay u codeeyeen calmaaniga, u codeeyeen. Haddaba la fiirsada, waa kii waxa weji waa doorashada wejigii koowaad waa kii ka badin waayey, waa tii khasabtay doorashadii in lagu celiyo. Dabadeedna intuu heshiis uu nin la galay ayuu dirqi ku badiyey Erdogan. War waxaanu leenahay, bal maalinta uu Turkiya islaam lagu celiyo, yaa bal maalintaa han sugnee. Dowladda maanta xaalkeegu caynkaa yahay inaad tidhaahdaan muslimiintan muslimiin baan ahlu tawxiida yashhaduuna an laa ilaaha illa Allah wa anna Maxamedan rasuulullah ayaanu u gacan gelinaynaa, ayu caqli wa diin baad leedihi? Yani dowladda duwalka caalamku waa saddex qaybood, saddex nooc baa loo qaybiyaa: dowlad aaminsan diinta islaamka xaqa ah oo dowlad islaama ah, dowlad aaminsan diin baadila sida Yahuudiya wixii amba Kiristaan iyo wixii la halmaala oo adyaan baadila aaminsan, iyo dowlad la yidhaha dowla calmaaniya oo la yidhaha secular state la yidhaha, dowla bilaa diin ah. Idan dowladda Turkiya waa dowlad lagu dhisay, waa waxaa weeye secular state. Dastuurka Turkiya waxaa ku qoran dowlad Turkiya waa dowla calmaaniya, waa secular state aan diin shaqo ku lahayn baa ku qoran. Idan waxaanu leenahay baroorta origa ka weyn. Markaa dowla calmaaniya Iyo dowlad kiristaana tusaale ahaan talo islaamka markaynu eegno, ayama aqrab? Dee dowladda kiristaanka amba yahuudiyadda ku nisba sheeganaysaa ka dhow. Dowladda kitaab diin baadila u nisbo sheeganaysa ayaa ka dhow dowla calmaaniya. Idan waxaan leenahay, waar Ilaahay ka cabsada. Ummaddan hore ayaad markaa mahaaligu geliseen oo madhab alkhawaarij aad tidhaahdeen waa jihaad, Usaama ibnu Laadin baad tidhahdeen waa mujaahid. Nimankii hogaamiyaashii la garanayay Shabaab, waxa weeye ina Godane iyo raggii la halmaala ayaa tidhahdeen waa mujaahidiin. Shabaabka maanta aad la diriraysaan, fikirka ay ku diraya waa fikirkiinnii, fikirkiinnii weeyi aad dhaamiseen, eed 20-ka sano ku shubayseen, eed lahaydeen duwalkani waa gaalo, waxa weeye duwalkani waxa weeye waa in dadkani waa in lala diriraa. Waad shabaabka waa da'yartaad hubayseen. Hubka Shabaab ku dirirayo yaa gacanta u geliyey? Ictisaam iyo Islaax baa hubka gacanta u geliyey. Waa la wada garanayaa hubka iyo fikirkaba waxaa iskale Ictisaam iyo Islaax baa iskale. War haddaad la diriraysaan Shabaab, dee waxa weeye garanayba yaa ood leedihiin nimanka fikirkii aanu u dhiibnay baanu ka soo rogaynaa. Dee bal waxa weeye waa macne. War waxaynu leenahay, war dowladdani waa dowlad islaama, Somaliland waa dowlad islaama, waa dowlad diinta kor loogu qaaday oo maanta inta masaajid iyo madaaris iyo macaahid dhisan ma malaynaysid. Waa diin horumar adduunyo iyo diin waxa weeye horumar diineed iyo ku adduunyaba lagu gaadhay. Halkaad odhan lahaydeen waa aan isgarabsanno, laba dowladoodoo jaaroo walaalaana ha noqonna aad odhan lahaydeen, eed odhan lahaydeen war dowladda ayaan la duminin ee ha la ilaaliyo, inaad maanta tidhaahdaan waxa weeye shaar islaam baan, shaar Soomaaliyeed baan iisoo xidhanaynaa, amba waxa weeye gaala waxa weeye ayaad u gasheen baan ku eedaynaynaa, waxa weeye waa jariimo kale oo ka weyntii hore weeye. War waxaan ku soo gunaanadayaa, war Ilaahay ka cabsada. Tani waa adduunyo, berrina waa aakhiro. War dalkan iyo diinteen, dalkan iyo ummaddani waa dowlad islaama. Hagardaamooyinka iyo dulmiga aad hore u geysateen bay la daala dhacaysaaye, dulmi iyo hargardaamo kale ha ku darina. Waxaan xasuusinayaa magaca Soomaaliyeed ay ku hadaaqayaan, ay ku celcelinayaan. Soomaaliyeed waa qoomiyad xataan isku abtirsiinahayn oo la garanaayo. Marka waxaynu leenahay qoomiyadii dugsi male, qabyaaladi waxay dumisa mooyaane, buu yidhi Timacadde, Allah u naxariiste. War qoomiyad waxba idiin tari maysa, islaam baa wax idiin taraya. Markaad leediin wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu, dee diintu Soomaali umay soo degin oo aayadda qoomiyad Soomaaliyeed lama hadlaysee, dee muslimiin oo dhan bay la hadlaysaa, muslimiin oo dhan bay la hadlaysaa. Wactasimu bixablillahi jamiica walaa tafaraquu waa marka koobaad. Waa ta labaade, dee idinkiiba kala qaybsanoo firaqa, Ictisaam, Islaax, 100 kala ah. Dee aayadda ka run sheega oo midooba oo war ummadda muslimiinta been ha u sheegina. Idinkii baan midaysnayn oo kala amiira ah, kala firaq ah, kala kooxa ah. Idinkaa wallaahi isnacab, wallaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Waxaan ogsoonahan cilmi aqoonu leenahay, Islaaxu Ictisaamku waa necab yihiin, Ictisaamkuna Islaaxa waa necab yihiin, laakiin waxa weye awrkaa lasku kacsanaya, awrkaa lasku kacsanaya. Wax kale iska daa, waxaan xasuusinaya dadka midowgii maxaakimta markay sameeyeen, isla markiiba intii Islaaxa ahayd waa tii Eritrea iska xaadirisay. Waa la wada garanaya, macruuf, Eritrea la iska xaadiriyey. Intii kale markaasi waa tii haw, intii fikriga markaa dhab waxa weeye Shabaab la baxdayna waa tii hawdka gashay. Marka waxaan leenahay, war Ilahay ka cabsada oo beenta ummadda ka daaya, oo midnimada waxaa weeye afka ah, waxa weeye afka aad ka sheeganaysaan, Ilaahay subxana wataala kaga cabsada. Wallahu yaclamu khaa'inata alacyun wamaa tukfi suduur. Waa Rabbi u noqdaynu leenahayoo dalkayaga noo nabadgeliya, waxa weeye oo Ilaahay ka cabsada. Oo ummaddaasi maanta dagaal taaguma haysee Itoobiya inay la dagaalanto. Waxaa taa dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh dowladda hogaaminaya, maanta Itoobiya inay la dagaalanto taaguma hayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waa riyadii hore aad u riyooteen ee tidhahdeen Addiis baanu ku tukanaynaa, yaa ee xabashigii uu ka foorfooriyey Xamar. War mar labaad baad ku riyooteen baad le. Waxaad waxa weeye waa riyo labaad oo tii la mid a. Waa riyada ka toosoo Ilaah u noqdo, bal halkiina wax ka qabta. Taasaan idiin soo jeedinayaa. Haddii inaan caqli iyo diin aad ku hadlaysaan, bal ummaddaad dhex joogtaan caqiidada saxdaa bara, bal diinta islaamka waxaad taqaanaan bara, idinku midooba, ummaddaa intaa mideeya. Waadka kaaga darani waxaan iloobaynin Cali Wajiis oo ah Ninka ijiinkan shirkan soo abaabulay ee ijiinkan markaa hogaaminaya, shirkan hogaaminaya, oo shirkanba uu ahaa shir loo qabtay waraaqa buu soo mudmudeeyo baxs ku magacaabay. Yani ninkaasi waxyaabuu ku hadlaya man laahu bihi caliim. Ninkaasi waxa weeye caqligiisa iyo markuu afkiisu markaas lama socdaan baa soconaysa. Waxaa imiga uu doonayaa arrinka ku saabsan federaalismka waxaa la yidhaahdo, oo ah fikirkii Meles, ninkii Meles la odhan jiray ee Etoobiya haysan jiray baa dhakadan keenay. Caalam kale gaalada waa ku raaceenoo fikirkan federalismka la yidhaahdo ama federaalka la yidhaahdo ayuu doonaya shaar islaam inuu geliyo. Waan la yaabay ninkaasi wuxuu ku hadlaayo, wuxuu u suuraynayaa federaalku inuu yahay wax islaamku ogol yahay. War islaamku federaal ma yaqaan. Yaa federaal? Xataa federaal waxaan ay ku hadaaqayaan federaalka ay leeyihiin noocuu yahay islama garanayaan dadka maanta federaalka la dhex keenay. Taa waxaan ku caddaynayaa oon kaga baxaya, waan dheereeyey, shir ay ku qabatay, maxaan idhahdaa, ururkan la yidhaahdo Heritage uu ku qabtay Garoowe ayaa waxaa laiskugu yeedhay madaxda federaalka laiskugu yeedhay. Su-aal baa la dhex dhigay, waxaa lagu yidhi: "Federaalkaad qaateen waa noocee?" baa lagu yidhi. "Federaalka adduunyada waa noociyee, waa noocee?" baa lagu yidhi. Dhammaan waxay ku jabaan: "Ma garanayno nooca la noocu yahay." War waxa ay Etoobiya marka hore oo Meles ka fikirka Meles ka soo fulay marka hore, xaaliyanna aydaan isku raacsanayn, wax alla wuxuu yahay aanu garanayn aan la isku raacsanayn. Yaa inaad maanta shaar islaam soo hubisaa waa ceeb weeye, foolxumo waa jariimo weeye. Waxaan xasuustaa Cabdiqaasim Salaad Xasan baa wuxuu odhan jiray markii federaalka la soo waday: "Etoobiya waxay doonaysaa inay noo qaybiso, maxay laan Jinland, maxay laan," buu odhan jiray. Balkiiba maanta isla doonayaa inuu maanta Cali Wajiis shaar islaam u geliyo. War waxaan leenahay ilaah.
Sheekh Cabdilaahu, hadda waxaa hadlay, waa culima hadlay oo culimada Soomaaliya ku nool. Idinka culimada Somaliland ee halka ku nooleed, idinka waajibkiina waxaa ku dambeeyey? Maxaa afka ka hadhay?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan weeye. Wadaadadii Xamar waa kuwa hadlay ee aad mooddo dee inayba nooc ay u muujinayaan daacad, walowna daacad ayna ahayn, haddana ay daacadnimo u muujinayaan dowladdii Xasan Sheekh hogaaminayey. Waxaan leeyahay markaa wadaadada Somalilandow, doorkiina qaata, oo saan horeba u sheegay, war dalkiina difaacda, waayo diintaad faafinaysa, dacwaddaad faafinaysaan, amniga dowladnimada ayaa sabab u ah bacdallahi subxaana wa tacaala. Marka waxaan leenahay gaar ahaan ururadii dee markaa ay isku magac ahaayeen Islaax iyo Ictisaamow, ururada marka waxa weeyaan ururadaasow mowqifkiina caddeeyo, war nimankaa toos ula hadlo oo dee dowrkiinii qaatanu leenahay. Culummada hal Somaliland, gaar ahaan salafiyiintu, dalkooga way difaacayaan. Laga soo bilaabo 91-kii ilaa yoomina haada way difaacayaan dowladnimadooda, way garab taagan yihiin, amnigooga waa ilaalinayaan. Dowladnimo kalema sheegtaanoo dowladnimona kale markaasi dowlado kale kuma xidhna, tana u dowlad ah. Marka annagu mowqifkayagu waa kaasoo waa naga caddaynay oo dowladnimada Somaliland baan garab taaganahay, inta karaankayaga ah aanu garab taaganahay. Bal Ictisaam iyo Islaaxowna, weliba Islaaxow, weliba Islaaxow, waxaan leenahay warkaaga caddee. Saasaan leeyahay. Baarak Allah, jazakum Allahu khayr.